Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa laga soo sheegayaa xiisad taa oo u dhaxaysa ciidamo halkaa isku hor fadhiya. Warkan waxaa inoo akhriyay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka kumaandooska ayaa gaaray lixdameeye askar, waana ciidamo si gaar ah u tababaran kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararku ayaa sheegaya in ciidamadan kumaandooska ay horudhac u yihiin wafdi ka socda xukuumadda oo ku wajahan Dhuusamareeb. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in ra-iisul wasaaraha uu gaaro magaalada Dhuusamareeb, waxaana socda dadaalo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka jira magaalada. Khilaafka siyaasadeed ee ay gashay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa wehelinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii magaalada ay soo buuxiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlusunna, halka ay horay magaalada u joogeen ciidanka dowladda federaalka. Xaaladda ka jirta magaalada Dhuusamareeb ayaa laga cabsi qabaa inay isku rogto mid dagaal marka loo eego dhaqdhaqaaqyada labada dhinac, waxaana maalin ka hor magaalada ka dhacay kulamo kala duwan oo lagu kala taageerayo guddiyada farsamo ee doorashooyinka Galmudug ee ay kala magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir. Ugu dambeyn waxaa ka soo horjeestay guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir xildhibaano ka tirsan Galmudug.
Maanta waxaan isugu nimid magaalada Dhuusamareeb in aan ka hadalno arrin ku saabsan message lagu soo diray systemkii baarlamaankii hore ee Galmudug aanu isticmaali jirnay masajyada xilliyada shirarka la qabanayo. Masajkaas markii aan shalay gala marka aragnay, waxay nagu noqtay qof dhiga soo baxay oo kale inuu kaa hor yimid oo lagu yiri hebel oo aad qabriga ku ogeydaa soo baxay. Maanta Dhuusamareeb waxaa loo joogaa waxa weeye waa in dowlad la dhisto. Dowlad dhismina wuxuu ku xiran yahay in baarlamaankii lasoo xulo dooranaha madaxda dowladnimada. Baarlamaanka Galmudug marka 22-kii bishii Juun ayuu ku ekaa. Intaas wixii ka dambeeyey wasiiradu waa caretaker oo hadda saxiix iyo heshiisyo badan ma geli karaan, laakiin shaqooyinkii adeegga inay sii wadaan mooyaane baarlamaan Galmudug oo fadhi macnale yeelan karaa ma jiro. Masajada markii aan aragnayna waxaan aragnay in dad dana gaar ah ka leh in ay soo direen masajkan. Markii aan wacay aniga shakhsiya guddoomiyihii hore, ninkii iyadoo weliba uu ka taagnaa muran iyo ishaysid guddoonka baarlamaanka Galmudug, markii aan wacay ninkii guddoonka ugu dambeeyey ahaa, waxaan kala hadlay in ay tahay buhtaan weyn in laga been abuurto baarlamaanka Galmudug. Wuxuuna ii sheegay inay joojinayaan, laakiin hadda waxaana loo sheegayaa in dhowr nin oo anigu hadda waxaan isleeyahay baarlamaanka hadda magaalada inta joogtaa inaysan xataa kooram dhammayn. Dadka waxay u qaybsan yihiin dad hadda raadsanaya inay xubin baarlamaan ku soo noqdaan iyo dad iskaga tegay oo iska rajo dhigay oo aanba inaysan soo noqonayaan rajo ka qabin badan. Marka waxaan leeyahay haddii baarlamaan Galmudug jiro shaqooyinkiisa marna la arki lahaa yaan dadka la wareerinin, ummadda bulshada reer Galmudug yaan la wareerinin. Maalin baa awood batay inta jeebka lagala soo baxo yaan dhihin waxaana jiro wax sharciyad u raadinaynaa. Ninkii sharciyad rabaa ummadda Galmudug halkaanay joogtaa, waxbay xulan doontaa, baarlamaan ay la soo bixi doontaa. Markaas sharciyad ha raadso ninkii baarlamaankaa soo bixi doona. Baarlamaankeenna hore Galmudug wuu kala tegey, waqtigiisuna wuxuu ku ekaa 22-dii bishii Juun, 4 bilood waqti ku dhow hadda oo dhammaystiran. Wax baarlamaan la yidhaha Galmudug ma jiraan. Waxaa laga shaqaynayaa sidii loo xuli lahaa. Waxaa dadka qaarkood hadda aan u malaynaya inaad wada maqasheen 35 xildhibaan in ay ku gorgortamayaan dadkii hore Galmudug u hesheeyey, qoladii la dhihi jiray Ahlu Sunna inay ku gorgorto. Laakiin haddii uu jiro baarlamaan Galmudug, haddii uu jiro baarlamaan Galmudug, maanta 35-ta la raadinayo lagu gorgortamayo dowladda dhexe ee federaalka iyo ay ka wada hadlayaan madaxdii Ahlu Sunna ma jirteen. Marka waxaan leeyahay yaan loo isticmaalin baarlamaankii Galmudug, ka mid baa nahay, way nagu dhacaysaa waxay ku dhacaa, yaan loo isticmaalin sidii ciidamada dagaalka loo dumayo kaleeto. Fadlan xubinta baarlamaankaay ogow qiimaha sharafta aad dadka u leedahay iyo dalka xisaabtan inaan dadka aan maaragtay aqoonta kale iyo mas-uuliyadda iyo midna aan garanayna askarta sida loo isticmaalay inaan lagu isticmaalin. Waanad mahadsantihiin. Ciddii baarlamaan Galmudug sheegtaahi waa cid khalad wax ku raadinaysa maana. Maanta baarlamaan Galmudug ma jiro. Aan isla garanno oo aan u helno fursaddii aan ku wada samaysanayd. Hala wada abuuro xubno baarlamaan maahane, yaan la dhihin baarlamaanaa jira. Waana mahadsantihiin.
Bismillaah. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan qayb ka ahay xildhibaanadii hore ee maamul goboleedka Galmudug oo xilligoodii mandatekoodii uu gabagaboobay oo halkan ku qabanaya, kadib markii ay arkeen xildhibaano ay arkeen cod israab ah raba inay ku baabi'iyaan dadka. Halkan marka waxaan rabnaa inaan ka caddayno, ka sheegno, Galmudug mandate ayay lahayd, mandatekeedii wuu dhammaaday. Xaalad kirin oo siyaasadeeda ka jiri jirtay. Halkaa waxaa lagu heshiiyey in maaragtay xasilooni siyaasadeed laga abuuro bulshadii maaragtay qaybaheeda kala duwanaay ayaa loo wacay oo dowladda federaalka ku casuumtay caasimadda Galmudug. 750 qofood oo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa yimid. Albaabkii hore Galmudug ayay soo xireen, waxaana la bilaabay albaab cusub sidii loo heli lahaa. Iyadoo halkaas ay taagan tahay oo aysan jirin maaragtay cid hadda maanta dhihi karta baarlamaan ayaan nahay oo waxbaan codaynaynaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka aan jirin ee maanta ku shiraya xarunta Inji iyo guddoomiyaha aan jirin ee shir guddoominaya iyo guddiga aan jirin oo aan sharciga ku dhisnayn ee halkaas maaragtay la rabo in loogu codeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan waxaas oo dhan waa wax muujinaya isbarbiyaac, qaladaad iyo maaragtay shaki iyo bulshada xanka iyo hamiga ay lahayn inay hoos u dhacdo. Marka leenahay waxa kan qayb ha ka naqanina. Cid kasta oo maaragtay wax aan sharci naqanayn qayb ka naqataa ma noqonayso wax wax ku ool ah ma noqonayso. Sababtu waxay tahay waxa kani dee la abaabulayo oo la rabo in la ansixiyo loo codeeyo waa un maaragtay goronyeelid, goronyana geel naqan mayso. Waxa kale bulshada Galmudug ownarisay leedahay, ownariskeedu waa isku yimideen, dowlad cusub ay rabaan dhistaan. Ciddii rajo ka leh siyaasad waa in ay deegaankeedii iyo dadkeeda kala tacaamusho sidii ay maaragtay ugu sheegi lahayd aqoonteeda, cadaaladeeda iyo karteeda sidii ugu sheegi lahayd. Haddii loo qaato inay markaas soo baxdo, haddii loo qaadan waayna iska raalli ahaa. Laakiin in si dadban oo qaldan lagu raadiyo maaragtay madaxtinimo iyo xildhibaannimo iyo cod iyo waa midda aan leeyahay ceeb weyn midda aan leeyahay weye. Intaas ayaan kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka maaragtay waqtiga dheer dhaqaale badan gelisay oo ummadda Galmudug isugu keenta halkan. Magaalada tan yaan laga dhigin magaalo aad u nasiib badan oo haddana nasiib yaan laga dhigin. Maxaa yeelay waxay Soomaalidu waxay tirahdaan dugu nasiib uu caano ku helo waa leeyahay, laakiin calaf uu ku cabo ma laha. Marka magaalada yaan sidaa laga dhigin. Magaalada tan waa magaalo buumin ah oo hadda kor u kaco oo dhismo ku socdaan oo dhaqaalo badan soo gelayaan. Ma rabto shaki iyo problem iyo dhibaato ma rabto. Marka qalalaaska siyaasadeed iyo maaragtay xasiliino darrada siyaasadeed waa dembi in xilligaan oo kale bulshada lagu dhabar jabiyo ayaan leenahay. Ka jooga, sharciyad uma haysatiin inaad sheegtiin xildhibaan u codaynayo guddiga farsamo. Guddiga farsana ma haysto sharci lagu maaragtay magacaabo, isaguna haysan. Marka waxaan leenahay ummadda Galmudug meesha u socota ha loo wada socdo. Waa mahadsantihiin. Halkaas ayaana maaragtay isaga soo koobaya insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id oo halkan lagu qabtay waxaa ku qabtay ex xildhibaanadii maamul goboleedka Galmudug qayb ka mid ah. Wuxuuna quseeyaa sida xildhibaanadii horeba u sheegeen, waxaa noo soo dhacay message. Message-kaasna ma anaa garan ujeedadiisa iyo macnihiisa, balse waxaanu u aragnay inuu yahay dubin, inuu yahay wax aan maantayto loo fadhiyey. Waxa weeye dibiga toog adaga iyo weedha maxaa kulmiyey buu yidhi. Maxaa kulmiyey sistamkii Galmudug oo lagu dhex jiro, maamulkii oo lagu dhex jiro, guddigii oo shaqaynaya, dhaqankii oo loo yeeray, shaqadii oo bilaabatay, dowladdana ay gelisay federaalku juddi badan in ay hesho maamul loo dhan yahay oo khilaaf la'aana, in maanta lagu soo beego shaqadii oo socota maseed oo xildhibaanadii ex ahaa la yidhaahdo waad soo noolaanaysaan, nasiib darro.
Dubin. Annagu waxaan leenahay oo cod dheer aan ku leenahay oon ku celcelinaynaa, dalka dadka ha loo turo, dalka iyo dadka ha loo turo, ha laga daayo damaandabiyada, ha laga daayo dubinta, ha laga daayo wakhtiga lagu dhuminayo oo dadkaas islaamka ama mataqaanaa deegaankaas degan in aan la duminin, inaan la burburin, inaan caqabad lagu noqonin. Ma jirto baarlamaan saaka shir jaraa'id u fariisanahaya baalka la yidhaahdo oo loo yeerahayo oo guddoomiyii shir guddoominahayo, ma jirto. Waxaan jirin wey, waa waxaan la qaadan karin, waa wax caqligu ka weyn. Haddii nin uus rabo inuu asagu wax kacsado, system kale ha aado, laakiinse xildhibaanadii iyo baarlamaankii dhacay oo adduunkoo dhan og yahay oo baalka la yidhahdo, anugu waxaana xildhibaan hore, haddaan waxaan u sharaxanaa mid xalaal ah inaan baalka la yidhaahdo aan ka qayb qaato, aan baalka la yidhahdo diyaar u ahay inaan marka idhaahdo xildhibaan baan ahay, waa nasiib darro, nasiib darro wey. Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa, welibana codsi u leenahay kuwa xildhibaanada oo balka la yidhaahdo mataqaanaa sheeganaya mataqaanaa isku tegay inji, war wax ka waantooba, waxaas ka baxa, waxaa ka baxa, dalkiinna iyo dadkiinna raaca. Nin walbaba qabiil baad ka dhalatee, qabiilkii intaad u tegtid musharax ka noqo oo ka raadso xil si aad u soo baxdo. Annaga waxaan leenahay arrintaas saasaanu ku talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba erey. Laba erey. Tarambi, tarambi, laba
Intaasaan ku filan.